Golaha Shacabka ayaa la isugu yeeray kulan ay berito uga doodayaan mooshinka Guddoomiye Jawaari, iyadoona xubnihii Guddoomiye Jawaari uu magacaabay ay kulamo isdaba jooga ka wadaan magaalada Muqdisho tan iyo shalay. Warkaas oo idil waxaa inoo soo jeedinaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Sheekh Mudey ayaa waxa uu gaarsiiyey fariin xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka, taasi oo ku aadan in maalinta biri ah ay iskugu yimaadaan xarunta Golaha Shacabka kulan looga hadlayo mooshinka laga gudbiyey Guddoomiye Jawaari. Xildhibaanada ayaa maanta waxa ay heleen fariintaasi oo maalinta biri oo Isniin ah lagu ballaminayo in ay xarunta tagaan islamarkaana ay isu diyaariyaan kulan ajendihiisu yahay mooshinka laga gudbiyey Guddoomiye Jawaari, islamarkaana maalinta biri ah sida la tilmaamay cod loo qaadi doono. Xildhibaan Muuse Siciid Jaamac oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka ayaa idaacadda Kulmiye goordhow u xaqiijiyey.
Cabdi Wahaab, aad u mahadsan tahay. Waa ku salaamay adiga iyo bulshada ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaanba. Kulanku waa jira message-ku wuu noo soo dhacay berri oo Isniina 9-ka subaxnimo in kulankii guud uu jiro kalsooni kala noqoshada mooshinka Guddoomiye Jawaari uu noo soo dhacay, waana insha Allahu tacala waa tegaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Saasaana soo gaadhay.
Halkee lagu qabanaya marka kulanka xubnaha golaha shacabka?
Halkii uu ahaan jiray, Cabdiwahaabow, halkii golaha shacabka, xaruntii golaha shacabka ayaa lagu qaban doonaa insha Allahu tacala, sida annagana soo gaadhay hadda. Wallahi dee kolley cid waliba sida iyagu raba, cid kasta waxay rabtaa sidii iyagu ay rabaan inay ugu dhacdo. Garabkan Jawaari la yacnihi dhinaca garabka Jawaari xildhibaanadaas waxay rabaan siday rabaan inay wax ugu dhacaan oo ay jecel yihiin. Garabka kale sidoo kale iyaguna waxay rabaan sidii iyagu ay rabaan inay wax ugu dhacaan. Marka kolley insha Allahu tacala waxaan rajeynaya ilaa caawa in xal la keeno, meeshii la isla afgartana lagu qaban doono, saasaan rajeynaya, inkastoon ku rajo weynaa in golaha shacabka lagu qaban doono.
Arbacadii lasoo dhaafay ayaa kulan la iskugu yeeray xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka in ay ku yeeshaan xarunta golaha. Waxa uu ka qabsoomi waayey buuq iyo sawaxan kadib markii halkaasi ay gaareen xildhibaano badan oo ku kala aragti duwan halka ay siyaasaddu marayso iyo sidoo kale mooshinka laga gudbiyey Guddoomiye Jawaari. Waxaana dhinaca kale guddi ka kooban 7 xubnood oo xildhibaano ah oo uu shalay ku dhawaaqay Guddoomiye Jawaari ay tan iyo xalayto Muqdisho ka wadaan kulamo isdaba joog ah, kuwaasi oo ay xal ugu raadinayaan khilaafka Golaha Shacabka, haba ugu badnaatee in mooshinka Guddoomiye Jawaari la hakiyo. Xarunta guddoonka iyo guddiyada Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda ay kulan ku yeelanayaan guddigii uu magacaabay afhayeenka Golaha Shacabka waa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo sidoo kale xubno ka tirsan xildhibaanada mooshinka ka gudbiyey guddoomiyaha. Warar hoose oo ay idaacadda Kulmiye helayso ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in guddiga uu magacaabay Guddoomiye Jawaari ay ku dadaalayaan in haddiiba la qaadayo codaynta mooshinka aanan lagu qaban xarunta Golaha Shacabka, balse lagu qabto meel ka baxsan xaruntaasi ama Xalane ama sidoo kale Afisyooni, sida ay wararku sheegayaan, oona ay dalbayaan sidoo kale in ay korjoogto caalami ah ka soo qayb gasho.